Gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo taliyaha qaybta booliiska gobolkaasi, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa kormeer ugu tegay dadweynaha ku nool magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo ku guda jiray u diyaargarowga maalinta ciidda, kuwaas oo suuqyada magaalada Garowe ka dukaamaysanayay, iyagoona shacabka ku booriyey in si nabadgelyo ay ugu dhexe dukaamaystaan dhammaan suuqyada Garowe, maadaama ay amniga caasimadda ay tahay mid ciidamada booliiska ay aada u xoojiyeen. Bulshada ay u tageen mas-uuliyiinta gobolka Nugaal ayaa uga mahad celiyey laamaha ammaanka inay haystaan ciidamo u adeega bulshada, iyagoona si gaara booliiska Nugaal ugu ammaanay inay gacan bira ku qabteen kuwa xatooyada dhaca dhibaatada u geysta, balse hadda booliiska ay gacanta kusoo dhigeen islamarkaana xabsiga ay ku jiraan, waxayna sugayaan in la xukumo. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Xasan Maxamed Cawil Mataan iyo taliyaha qeybta booliiska gobolkaasi, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sidoo kale waxa ay tageen goobaha ay ku caweeyaan dhalinyarada iyo weliba odayaasha, iyagoona ka xaal wareysanayay amniga xaafadaha ay ku sugan yihiin. Waxayna sheegeen in amniga caasimadda uu yahay mid wanaagsan, iyagoona ammaan u soo jeediyey. Waxayna si gaara taliya Xuseen dhalinyarada uu kala sheekaystay xaaladooda iyo sida ay ugu caweeyaan magaalada, isagoona sidoo kale ku booriyey haddii ay arkaan cid dhibaato ka geysanaysa magaalada ay isaga si gaara ula soo xidhiiraan.
Adiguna si fiican u gadan, laakiin haddaa laamiga degtaan wareer bay noqonaysaa, soo mogi weliga laamiga gadaal uga dega. Xaaladda amniga ka warrama. Haye, haye, haye. Tuuga ma way jiraa mise waa nabadgelyo? Haye, haye, maasha Allah. Haye, raggu waa iidaya. Haye, ciidaa la guranaya.